Qaar ka mid a salaadiinta, madax dhaqmeedka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda beesha Tumaal ayaa ka hadlay arrinta kootada ay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranku ugu xidheen qaar ka mida beelaha dega Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beeshaasi iyo madax dhaqmeedka kale ee ka soo jeeda beeshaasi, waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ah Suldaan Baashe Cilmi Aadan, suldaanka beesha Tumaalood ee degta lixda gobol ee Somalilandba, waxaan halkan shirkan muxuu ahaa shir jaraa'idkaa waxaan u qabannay dowladda Somaliland baa waxaanu ka rabnaa wixii aanu lahayn ee xuquuq aanu u lahayn ee aanu muxuu ahaa ay dadka kalena raaciyaan ayaanu doonaynaa inay naga reebaan oo muxuu ahaa ayna siiyaan xuquuq wixii aanu ku leenahay nooc wal oo kastaba, waa shaqaalaha, waa muxuu ahaa wasiirada, waa muxuu ahaa madaxtooyada. Aanu doonaynaa inaanu saamigayaga qaadanno.
Shirkan jaraa'idee maanta aan iskugu nimid, haddaanu nahay beelweynta Tumaalood, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa xaq iyo xaquuq wixii aan u lahayn ee saami qaybsigaa dalka ka socda waanu uga fadhinaa. Kursigeegii 60kii ee Shuuriye waxaan doonaynaa wixii u dhalay ilaa 60kii ilaa maanta iyo wixii xaq iyo xaquuq aan dalka ku lahayn ayaan xukuumadda uga fadhinaa. Midda labaad, dadka anagu la haybsooca ma nihin, dad sharaf iyo magacle baan nahay, xoogsadoo shaqaysta, ummaddu isku kaay mid tahay.
Waxaanan sheegayaa dowladda Somaliland kursigii 60kii Shuuriye iyo Cigaal iyo Ingiriiskii may ilaaween reer Somaliland. Nin walba wuu haystaa kursigii wixii 60kii uu helay, nin walba wuu haystaa. Annagu ma nihin dad kooto geli karaa laguna mataalo ma noqon karo. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland, saddexda xusbi qaran iyo golaha baarlamanka iyo golaha guurtida iyo culimo awdiinka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhan, waxaan u sheegaynaa inay hadalka iyaga maanta naga soo baxay tixgeliyaan, sawihana ay u qaataan.
Ugu dambayn, Maxamed Aadan Shuun oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee ka soo jeeda beeshaasi ayaa ka hadlay taariikhda ay beeshaasi ka qaadatay tartanka doorashooyinkii horey uga dhacay dalka. Waxaanu sheegay inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ay doonayso inay wax ku siiso ama wax ugu qaybiso, waxay ku magacowday beelaha laga tirada badan yahay. Kolley dee tira badnaa ma jirto, laakiin waxa weeye haddii wax la siinayo horta waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu ogaato beelahani wax ma wada qaybsan karaan, waxna ma wadaagi karaan, ab iyo isir ma wadaagan. Xukuumaddu marka hore waa inay taas weydiiso. Iyo waxaa kootada loogu magac daray ee nusqaanta weliba haweenkii inta la raaciyey, weliba haweenkiina lagu hooseysiiyey. Arrinkaana waxa weeyaan haddii aan waxoodii aan dee wax wanaagsan aan iyagii la siinay haba la raaciyo haweenke, waxaan leeyahay taana hala kansal gareeyo haddaan wax u qalma aan la siinayn. Annaguna haddaan nahay Tumaalo, waxaan nahay dadkii deegaanka u lahaa Hargeysa ahaana dadkii ugu soo horreeyey. Waxa weeyaan haddii laga hadlo kuraasidan iyo in lasoo baxo cod lagu soo baxo, wax inaga dhif iyo naadir nagu ah maaha. 1960kii awowgay Shuuriye ayaa ku soo baxay Hargeysa. 2005tiina Allah u naxariistay xildhibaan Axmed Cali Bahal ayaa isaguna ku soo baxay. Waxa weeyaan insha Allah iminkana waxaan rajeynaya aniga ah musharax golo deegaan, insha Allah waxaan rajeynaya waxaan ku soo baxayaa codkayga haddii la yidhaahdo, iyo dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo degta cod baan ka doonaya. Laakiin anigu isku koobi maayo, odhan maayo waa la habsoocaa iyo waa la eryadaa. Waxa weeye magaca haybadda Tumaal leeyahay, waxa weeye cid kastaana way taqaanaa. Xukuumadduna hadday doonayso inay beeshaa wax siiso, way ka madax bannaantahay beelahan kale meelahan ka hadla, waa inay xukuumaddu sideeda ula xisaabtantaa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.